Xasan isagaa maxaa la yidhaahdaa barakaca ah, Jigjiguu ka imaaday, wuu baxay, wuxuu awood ay ku qabsadeen isaga iyo kooxdiisaba maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Jubbaland, waxayna ku shaqeeyaan ajanta ajnabiya oo Kenya u shaqeeyaan.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga.
Aniga waxaan dhihi lahaa xildhibaankaas inay xasaanadda laga qaado, sababtoo ah shacbigii Soomaaliyeed buu kala jebinayaa.
Maalintii shalay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhacday arrin baraha bulshada iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida ay degto marka ku abuurtay arrin la yaab leh, taasoo ah in xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland lagu tilmaamay in Xamar ama caasimadda Soomaaliya ay ku yihiin dad barakacyaal ah. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Jubbaland, ayaa xildhibaanada Somaliland waxa uu markaasi ku yidhi inay yihiin dad barakacyaal oo ku nool caasimadda Soomaaliya, aysan lahayn deegaan doorasho markaasi ay ku laabtaan. Dhammaan baraha bulshada arrintaas ayaa qabsatay, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ugu falceliyeen siyaabo kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa mikrofonka telefishinka Irisho aan la dhex qaadnay, waxaana markaasi ay ka hadleen arrintii shalay ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dadka qaar ay soo jeediyeen in xasaanadda laga qaado xildhibaanka markaasi afkiisa uu ka soo baxay in xildhibaanada Somaliland ay yihiin dad barakacyaal ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka aan la hadalnay oo nala wadaagay aragtidooda ku aadan arrimahaas.
Dad Soomaaliyeed oo ku suntan midnimada Soomaaliyeed waa barakac in la dhaho, horta arrin qaladaan oo arkaa.
Inaa gabadha xildhibaanka ah saa loola dhaqmo ama ereygaaba in lagu yidhaahdo uma qalanto, wuuna ku qaldamay ayaan leeyahay.
Si qaldanna in loo dhahay, sababtoo ah qof dad Soomaaliyeed oo ku suntan midnimada Soomaaliyeed waa barakac in la dhaho, horta arrin qaladaan oo arkaa. Laakiin barakacani waxaan u arkaa ninka aan deegaankiisii tegi karayn. Marka saas waa ra'yigayga.
Yani maxaa la dhihi karaa oo u dhimi karta qadiyadda yani midnimada Soomaaliya?
Yah?
Qadiyadda midnimada maxay u dhimi kartaa, u dhaawici kartaa?
Wallahi waxay u dhimi kartaa horta ma lahan, sababtoo ah qofka wuxuu yahay baaba horta la garanaya, ma ogtahay? Laakiin qof hadal walba uu ku hadlo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midda shacbigaba ay wax u dhimaysaa iyo midda dowladnimada ma aha. Marka waa qof un iska hadlay markaas ka dheh.
Marka xildhibaankaas maxaa yani tallaabo laga qaadi karaa leedo baarlamaanka in laga qaado?
Horta tallaabaqaadka baarlamaanku uu ka qaadayo ma u go'aamin karo, mana dhihi karo waxaasaa laga qaadi karaa. Laakiin ani ahaanteyda haddii aan guddoomiyaha baarlamaanka oo kale aan ahaan lahaa ama xubin kaloo dowliga ka mid ah ama sida hadda ra'yigayga ah, aniga waxaan dhihi lahaa xildhibaankaas inay xasaanadda laga qaado, sababtoo ah shacbigii Soomaaliyeed buu kala jebinayaa. Marka sumcaddii iyo sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed yuu meel ugu dhaca ku samaynaya, maadaama uuna ahayn qaladkii koobaad. Marka aniga waxaan dhihi lahaa xasaanadda laga xayuubiyo.
Anu arrintaa waxaan ka aaminsanahay qalad inay tahay. Waa xildhibaan, waa muwaadin Soomaaliyeed, waddankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda waa dadkeeda dhex joogtaa. Arrintaa kolley wuu ku fududaadaan leh taa barakaca.
Marka golaha shacabka ahaan xildhibaankaas maxaa tallaabo laga qaadi karaa?
Wallahi wixii laga qaadaya dee kolley guddoomiyaha iyo baarlamaankii u taallaa, laakiin anugu waxaan aaminsanahay inaa gabadha xildhibaanka ah saa loola dhaqmo ama ereygaaba in lagu yidhaahdo uma qalanto, wuuna ku qaldamay ayaan leeyahay.
Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay oo markaasi uu ku kaco qolal ka baxsan anshaxa baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Wardheere Maxamed, Dirisho, Muqdisho.